Saabka cusub madaxweyne Siilaanyo dhowaan u magacaabay gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta xilkii barasaabnimada wuxuu kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramax oo xilligan ah barasaabka gobolka Awdal. Munaasabadii xil wareejinta barasaabkan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta gobolka Sanaag ayna kasoo qayb galeen agaasimayaal wasaaradda arrimaha gudaha ka socday, madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmada, madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka, madax dhaqameedyada beelaha, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale oo aad u badanba ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur.
Hadal badani ma jiro, waxaynu soo dhaweynaynaa barasaabkeenna cusub Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo, ku soo dhowow meesha Somaliland ka abuurantay ee ka soo jeeday dhammaanteedba. Meel kasta ha lagu noolaado oo hala jire. Annaga waxaanu nahnaa dadku waa wada reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Waxaad u timi dalkaagii iyo dadkaagii, wiilkan baanu ku leenahay Axmed Cabdi Jaamac, ku soo dhowow. Mar labaad waxaynu salootinaynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya oo alla yadhi tegaya, loona idmay madaxweynuhu ka dhigay barasaabka gobolka Awdal. Waxaan rajeynaynaa hawsha Allah ku fududeeyo. Annaguna waxaanu ku leenahay maca salaama. Waxaanu ku leenahay meel kastoo aad joogto waa tahay safiir u maqan reer Sanaag.
Madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, xildhibaanada golaha deegaanka Ceergaabo qaarkood, isuduwayaasha qaarkood iyo waxgarad kale oo tiro badan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay soo dhoweeyeen barasaabkan cusub, islamarkaana halkaa uga soo jeediyeen talooyinkooda. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay barasaabkan cusub si mug iyo miisaan leh ugala shaqayn doonaan arrimaha horumarinta gobolka Sanaag, waxayna halkaasi mahadnaq aan la soo koobi karin kusii sagootiyeen barasaabkoodii hore ee gobolkan laga bedelay Maxamuud Cali Hayste Ramax oo xilligana barasaabka gobolka Awdal.
Waxaa maanta halkan aynu isugu nimi xafladdan inaan kusoo dhaweyno barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo horteenna fadhiya maanta. Isaga waxaan leenahay waa gobolkaagii lagu magacaabay, waa dadkaagii aada xukumaysay, waa ummadaadii oo kusoo dhaweynaysa. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo gacmo furan, ahlan wasahlan, kusoo dhawow guddoomiye gobolkaagii. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan xafladdan maanta ku ambabixino barasaabkeennii hore Maxamuud Cali Hayste oo isagana laga dhigay barasaabka gobolka Awdal. Waxaan leenahay guddoomiye, waqti dheer baad nala soo shaqaysay, si wanaagsan baad noola shaqaysay, howlkarnimo badan baad muujisay, dhibaatooyin fara badan oo jiray gobolkan iyo howlo ragaaday baad wax ka xalishay, qaarkoodna weli ay bandhig yihiin oo uu guddoomiyaha cusub la wareegi doono. Waxaan kugu hambalyaynaynaa oo kugu sagootinaynaa Allaha kaa abaalmariya hawshii wanaagsanayd ee aada nala qabatay iyo waktigii wanaagsanaa aynu soo wada shaqaynay.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa sida ugu fiican inaan u wada shaqayno gobolka halkii guddoomiyihii hore wixii ka qabya ahaa, oo anigu aan aada u adkaynayo xagga nabadgelyadana inaad culayska nala saartid.
Annagoo ku hadlayna afka salaadiinta ee gobolka Sanaag kagana wakiila musana munaasabadatan, farxad weyn bay noo tahay maanta munaasabadan qaaliga inaanu kasoo qayb galno. Waxaan halkan aada iyo aad sidii ragga horeba sheegay uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka xil wareejintan iyo maamulkan isbeddelka ah ee sunnaha dawliga ah ee uu soo wakiishay gobolka guddoomiyaha cusub ee maanta. Waxaanu leenahay guddoomiye, madaxweynaha uga mahad celinaynaa, soo dhawow, gacmo furan, niyad furan, walaaltinimo, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagoo afkii Sanaag ku hadlayna oo midaysan inaanu kula shaqayn doono, diyaarna una. Waxaan guddoomiyihii hore uga mahad celinaynaa sidii fiicnayd uu noola soo shaqeeyey, uu noola soo halgamay. Aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaynaa adigoo aan naga dheeraan gobol gobollada ka mid ah oo weliba gobolkan ay si gaar mataana u yihiin noo tegey. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu xilkaas kula qabto.
Codkana kor noogu qaad.
Codka waa intaan odhan karaa. Waxa weeye dadkan islaamka ee halka Ilaahay isugu keenay, Ilaah baa mahad. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha cusub, hadal badan halka ma yaale, soo dhowow. Guddoomiyaha kale Master Rubaax, si fiican bay kaaga raalli noqotay gobolku. Allaha ku nabadgeliyo. Maanta ducaanu uun ku faraynaa.
Marka hore barasaabka cusub, guddoomiyaha cusub, guddoomiye kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo aanu sagooteynaa sidii hore looga dhawaajiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Rimaax oo hawl adag qabtay runtii, oo aanu rabnay inuu nooba sii joogo. Waxaanu leenahay adigana guddoomiye Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa gobolka Awdal.
Aad iyo aad waxaan halkan intii horeba looga hadlay laba kelmadood aan ka oranayaa labada barasaab ee la kala wareegaya xilka, barasaabkii hore oo iyo barasaabkan cusub. Barasaabka cusub waxaan leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow, waa dadkaagii, waa gobolkaagii. Dadka aad aragtida saaka kusoo buuxiyey aad iyo aad waa dadkii shalayna kusoo dhaweynayay. Waxaa lagaaga baahan yahay horumarin iyo dhexdhexaadnimo, daacadnimo ah baanu ku faraynaa. Intaas haddii lagaa helo waa aad iyo aad baa maaragtay hawshaada kuuga hagaagisa. Barasaabka horena aad iyo aad waanu kusii sakooteynaa, si fiican buu u shaqeeyey, inkasta oo hawl badani kaaga timi gobolka oo hawshaasu ay aad kuugu adkaatay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida aad gobolka noola shaqaysay, kanna haddana waa kusii sakooteynaa.
Waxaanu aada iyo aad ugu soo dhaweynaynaa barasaabka magaaladayadan, waanu iyadoo loo midaysan yahay, shalayna laga wada hortegay, maantana lagu wada hor fadhiyo, reer Sanaagna u dhan yahay, cid ka maqnina aanay jirin. Waxaanu ku leenahay gacmo furan horta guddoomiye ku soo dhawow. Marka xigta.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa barasaabkii hore oo runtii aada u soo shaqeeyey gobolkanna, markiisii horena ahaan jiray nin reer Ceergaaba ah oo xeebaha Xiis iyo Maydh ka dhoofin jiray wax berigii hore, markii dambena ka noqday barasaab, runtii soo qabtay howlo fara badan. Intii uu barasaabka ahaa wuxuu nagu soo biiriyey howlo fara badan iyo firfircooni badan. Sidaa darteed waanu sii sabootiyeynaa.
Guddoomiye, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa qalbi faraxsan iyo salaan iyo hambalyo iyo bogaadin aanu kugu kalsoonnahay. Intaa kadib guddoomiyaha bedelka ah oo xilka noo wareejinayana intaa in la eg baanu ku sagootiyeynaa. Intaa kadib waxaynu ku wada shaqayn doonaa sinaan iyo midnimo iyo garsoor iyo cadaalad iyo nabad iyo caano. Markii lagu soo sheegay in dad badan uu intiisii hore dheeraad ka sameeyey oo ku dhac ku dhac yari uu ku hor iman doono, digniin baataana ka qaadan doontaa.
Barasaabka noo yimi oo cusub waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Kii korena waa sii sakooteynaa. Kii hore waxaanu ula baxnay Diiriye, Diiriyaanu ula baxnay. Magaaladu iyadoo huruda buu habarhka ka tumay. Ka dambena waxaanu u bixin doonaa Degene.
Gudoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, nabadgelyo, wada shaqayn, kalgacal iyo bogaadin baan kugu soo dhaweynayna. Guddoomiyaha hore oo gobolka oo aanu sagooteynana waxaanu leenahay waxaanu kugu sagooteynaa si intaa in lamida.
Hadal badan umaan kicin, waxaan odhan lahaa in yar oo aan ka raali gelinayo anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada iyo weliba dee afka dadka wax kala garanaya. Hadalla Hargeysa maalin ka yeedha la yidhi barasaabku Ceerigaabo ma tegayo, niman Habaryunisaa yidhi. Arrinkaas waanu arrin suldaanana xaal bay ka bixiyeen, dad badanna way ka raali geliyeen saan filayo, dad badanna way ka cadhoodeen. Arrinkaas runtii waanu ka xunnahay. Mana qabato guddoomiyaha cusub, nin cusub oo yimi oo dawlad soo magacaabatay, maaha arrin lagula kaco. Annagana nama qabato reer ahaan, qarankana ma qabato. Waxaan leenahay odayaal, arrinkaas dib ha ugu noqonina. Waxaan intaa ku darayaa, qaar kale ayaa meelaha ka yidhaahda taliyaha qaybta waa Habar Jeclo, Barasaabka cusubna waa Habar Jeclo. Suuqa aad ayaan uga maqlay, iskuma helaan, way isku helaan baan leenahay. Casayr wuu joogayaa, waa nin Ceergaabo u dhashay. Casayr waa nin nabadgelyada wax ka qabanaya. Shalayto markii Gacma Yare joogay hana laga qaadaa tirahdeen, waa salifteen, waa diideen. Nin wax qabanayu ahaa. Casayr baa laydiin keenay oo reer Ceergaaba ah. Casayr haddaad diideen oo tirahdeen nin Habar Jeclaa baa la keeno, ma shaqaynayo. Taas waa caqabadaha munaafiqiinta, mana fiicna.
Hadal badan ma haran, hadalkii la wada yidhi. Waxaan leeyahay barasaabka cusub kusoo dhawow magaaladu, waa magaaladaadii, gacmo furan. Ilaahay xilka lagu magacaabay ha kuu fududeeyo. Shacabka reer Sanaagna way kula shaqaynayaan, way ku garab taagnaanayaan. Barasaabka iyagii horena waxaanu leenahay dee Ilaahay meeshii u geeyey xilka ha ugu fududeeyo.
Waxaan leeyahay barasaabka nayla ka bedelayna nabadgelyo ku tag goobtii lagu bedelay. Barasaabkeena cusubna waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa kale loo baahan yahay un oo keliya aan barasaabka faraya waxa weeye cadaaladda waxa la yidhahdo.
Waxaana madax dhaqameedka beelaha Sanaag ee halkaasi barasaabkoodii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu ku mutaystay waxqabadkiisa muddadii uu xilka barasaabnimo ka hayay gobolka Sanaag iyo wada shaqayntii dhex martay barasaabka la bedelay iyo madax dhaqameedyada beelaha Sanaag.
Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha howlkarnimadii iyo shaqadii adkayd ee uu gobolka ka soo qabtay darteed u guddoonsiiyo maanta halkan shahaado sharaf aan ugu talagalnay inuu hawlihii uu qabtay aan ka siino.
Agaasimaha nabadaynta wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna halkaasi ka hadlaya dadweynaha reer Sanaag wuxuu ku booriyey inay ka wada qayb qaataan arrimaha horumarinta iyo nabadgelyada gobolkoodan.
China iyo India la isku daray waa adduunyada barhkeed. Haddii adduunyadu laba ahayd waa mid. Wax buuqoo iyo qaylo oo ka dhacayaana ma jiro, waa aragteen. Innaga oo dhulkeennu bannaan yahay, dadkeennuna aada u yar yahay, taariikhdeenuna aada u kooban tahay, na waxaynu garan la'nahay sidii aynu u maamuli lahayn danaheena gaarka ah. Waxa weeyaan haddii aydaan idinku wax qabsanin, oo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay aydaan idinku wax qabsanin, shaksi keliya oo laydin keena dee waxbada idin qaban maayo badan. Waxaan idinka dardaaran idinka siinayaa qabyaaladda oo ah shayga qarannimada dumiya. Qarannimadiina ilaashada, wax isugaanshihiina ilaashada, qabyaaladda iska ilaawa. Haddaa qabyaaladda ilowdaan wax waliba way idin fududaanayaan, wax walbana waa qabsan karaysaa, khayraad aad u fara badanna waa haysataa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid oo ku hadlayay afka maayarada degmooyinka gobolka Sanaag.
Xafladan maanta aynu isugu nimi sagootiga barasaabkeennii hore iyo soo dhoweynta barasaabka cusub mudane Maxamed Cabdi Jaamac. Runtii waanu soo dhoweynaynaa barasaabkan cusub degmo ahaan, waanuna la shaqaynaynaa. Barasaabkeennii horena runtii anigu degmooyinka intii uu joogay projectyo badani ay u hirgaleen baan ka mid ahaa, anigoo ka faa'iidaystay firfircoonidii iyo runtii kartidii uu barasaabku lahaa. Midda kale, wuxuu aada u yaqaanay shuruucda badda oo dadku inta badan waxay yaqaanaan ka beriga uun, oo uu aada noogala shaqeeyey. Waxaan barasaabka cusubna rajaynayaa inuu isna nagala shaqayn doono sharciyadaas.
Barasaabkii hore ee xilka wareejinayay Maxamuud Cali Hayste Ramax oo hadal dheer oo dhinacyo badan halkaa ka jeediyay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan guddoomiye aan maanta kugu wareejinayaa xil wareejinta nabadgelyada. Halkan waan ognahay waxay ku tiirsan tahay weliba salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dadweynaha ayay runtii ee gacan dowladeed oo adagoo ay ku tiirsan tahay ma jirto. Laakiin waxaan runtii gobolka oo ah gobolkaygii ama guddoomiyaha cusub u dardaarmaya ama reer Ceerigaababa u dardaarmaya culays badan in la saaro, aada isaga kaashataan, odayaasha aad ku xidhnaato nabadgelyada ilaalinteeda.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadan xil wareejinta ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Ceerigaabo ama gobolka Sanaag warar badan baan ka hayaa. Gobolkeena haddayna inagu hore u marin, cid inagu horumarinaysa ma jirto. Waxa idiin furan oon idiin sheegi doonaa, albaabkayga tala bixintu waa fulan yahay. Haddii qalad iga yimaado waxaan diyaar u ahay toosin iyo waayo dadka uguma fiicni. Xil baa laga dhiibay, xilka waxa wax iga dhigaya ee gobolka wax ka dhigaya waa idinka. Wixii dambena waynu iska arki.
Waxayna halkaa iyadoo goobjoog ka yahay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si dhammaystiran labadan barasaab kula kala wareegeen xilkii barasaabnimo ee gobolkaasi Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.